أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaynu kusoo jirnay higaadii Qur-aanka Kariimka ahayd ee aynu kasoo baranaynay saddexdii jus ee ugu dambeeyeyna. Juska saddexaad baynu ku jirnaa hoosta marka laga soo bilaabo Suurat Almujaadala. Page-ka labaad baynu bay dhigan doonaa insha Allah. Wixii axkaamta jid ku jirta haddaynu soo saarno, Ilaahay inooga qadaro. Waxaa ku jira halkaas nuun reeban, nuun uu shad saaran yahay. Nuunka shadka markuu saaran yahayna waa la quneeyaa oo xarakatiin baa lagu hayaa. Halkaa waxaa ku jira nuun reeban iyo wax iska daba dhacay nuun, waa idqaam. Halkan tanwiin iyo wax iska daba dhacay iyo hamze waa idhaar. Idqaam iyo idhaar. Tanwiin iyo wax iska daba dhacay hamze waa idhaarkii. Halkanna wax iska daba dhacay alif iyo hamze waa mid, waxaa la jiidaya afar xarako. Halkan wax iska daba dhacay nuun reeban iyo zaal waa ikhfa, xuruuf alikhfaa. Xarfu alif waxaa ka daba dhacay xarfu lhamze, waxa weeyaan mid baa dhashay, afar baa la jiidaya halkaana insha Allah. Halkan miimku uu shidan yahay, xarakatiin baa lagu haynayaa. Halkan waxa iska daba dhacay miim reeban iyo ba, waa iqlaa, waxa weeyaan idqaam nuun, idqaam shafawi. Halkana nuunka reeban waa la shiday, nuunka shidin waa la quneynaya insha Allahu tacala. Halkana tanwiin iyo waxa iska daba dhacay cayn waa idhaar. Marka intaas waa axkaam tajwiidka. Wixii Ilaahay nooga qadaro in sheegsheegi doonaa wixii u baahan in laga soo saaro higaadna, inkastoo higaadda aadan aad usoo baranay. Alam tara ana Allaha, nuunka markaa shido ku xiji oo ku qabo nuunkaas laamka shi shamsiyada. Alam tara ana Allaha yaclamu maa fi samaawaat. Hayloobin, halkan waxaa ku jirta alif sagiira, halkan waxaa ku jirta alif sagiira. Maa waa ما في السماوات وما، عفوا، وما في الأرض. Dad doonayso inaad ku istaagto doodka waa inaad siisaa istidaaladiisii, doodka sifadii istidaalada ahayd ee uu ku ballaaranayay meesha kasoo baxaya waana siisaa in sha Allahu tacaala. Halkan waxaa kaloo inoogu jira haddaynu kasoo saarno miim iyo alif, maa yakuunu, yakuunu. Halkan waxaa la jiidayaa xarakateyn. Halkan nuun reeban yaa iska daba dhacay iyo nuun xarakaysan, waa idqaamkii qunaha lahaa. Min najwa, haddaad u fiirsato yaadan yaa madiya la yidhaahda. Had iyo jeer marka alifku dul saaran yahay, alifkaasi saa u dul saaran yahay, alifkun baa la akhriyaa ee lama akhriyo hada, yaada lama akhriyo. Min naj, jiimkana qalqale, najwa thalaathatin, tanwiin iyo hamze waxa weeyaan idhaar, tanwiinta muuji. Min najwa thalaathatin ilaa huwa raabicuhum. Caynka iyo hada waxaa saaran dama, cuhum, miimkana sukun. Raabicuhum walaa khamsa, kham, miimka yuu kaa weynaano, kham yuu kaa noqonay, maadaama ay tahay khaadu xuruuf listiclaa oo kaa jiidanin miimka. Walaa kham, miim ma am ha odhan mum, khum khum. Walaa khamsatin, tanwiin iyo hamze waxa weeyaan idhaar muujin. Walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum. Walaa alif iyo waxa dhashay iyo hamze, madka afar jiid marka insha Allah halkana. Walaa adnaa, daalkana qalqale, min nuun iyo daal ikhfa weeyaan. Min dhalika walaa alif iyo hamsa iska daba dhacay, waxaa dhashay mid afar xaraka la jidaya. Walaa akthara, kaafkana hamskiisii ak, akthara ilaa huwa macahum ayna maa kaanuu, xarakatay jiid, aynamaa kaanuu. Thumma yunabbi'uhum, ba'da waxa saaran shad, shadkana meesha kasoo baxaysa debnaha xoog ugu qabo ba'da. Yunabbi'u, u hamsa dama u iyo ha damahu, yunabbi'uhum.
Haddana waxaa iska daba dhacay miim reeban iyo baa, waa idqaamkii shafawiga ahaa. Miimka axkaam miim reeban markaan soo dhiganaynay aynu kusoo dhignay halkaan. ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة. Hadaad doonaysa ta'da markaad ku istaagayso, xarfu taa markay tan tahay, markaad ku istaagayso waxaad u bedelaysaa maxay? Haa. Haadana maxaa saaran? Sukuun. Ina Allaha bikulli shayin caliim. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. Tanwiin iyo cayn idhaar muujin. Haddaynu intaa kusoo kaga gudubna aayaddan, aynu kusoo qaadano aayadda inoogu xigta haddii Ilaahay inoo qadaro. Aayaddanna waxay ku bilaabantay alif laam mim, alam tara. Haddaynu soo saarno wixii u baahan tajwiid laga soo saaro, halkan waxaa ku jira nuun shidan, halkanna miim shidan oo la quneynaya labadaba. Halkan mid baa dhashay, halkanna mid baa dhashay. Axkaam badan kuma jiraan aayaddan. Alam tara ila aladiina nuhuu, nuhuu, nuun dama nu, haa damahu. Haddaba haada waxa saaran haa hii hu markaad soo dhiganaysay, ma xasuusataa ulifaada soo dhiganaysay qaacida nuuraaniya? Waxaa halkan haa hu hii. Marka iminka halkan waxaa noo saaran ha dama, marka ku jid markaa waawgii hu hu. Marka waxaa tirahdaa nuhuu nuhuu caninajwa. Iminkan kusoo sheegaya, haddaad aragto aliftaas ya-daasi, alifta saaran yaa almadiya la yihahdaa, aliftu ma la akhriya. Thumma yacuuduuna lima nuhuu canhu, can nuunka muuji, canhu wayatanaa, aliftaa ku taagan nuunta, wayatanaajawna bilithmi, ith thada meesheeda kasoo saar, carabka caaradiisa, debnaha eelkaaga sare caaradooda isku qabo, ath, bilithmi waalcudwaani wamacsiyati, taada markaa ku akhri ro'daas maadaamay shamsiye tahay, wamacsiyati arasuuli, halkana mad bilalif mad bilwaaw, rasuu suu, wamacsiyati arasuuli waidaa jaauu uu. Markaad afar jiido, haddana waxaad siidaysaa laba, halkaad jiidaysaa uu. Waniga soo dhiganay a u i hamse fadxa a hamza kasra dama iyo mad bilalif u iyo hamza kasra iyo ya i, shaqalkii dheeraa a u i. Marka halkan waxaa inoo galay, halkan u baa soo gashay. Waidaa jaa'uuka xayawka bima lam yuxayika bihi illaah, haadan iyo isku dhifo iyo laamkaasi, bihi illaahu wayaquuluuna. Halkan waxaa ku jira ya, halkana hamsa gashay, waa iska garanaysaa waxa dhacay, maxaa yeelay waxa iska daba dhacay xarfu xuruufulmad oo ah alif iyo waaw iyo yaa, waxaa ka dambeeyey maxay? Hamze, mad baa dhashay, marka mad baa dhashay. Fii anfusihim lowlaa yucadi di daalka shad, Yucadibuna Allahu bima naquul. Laamka markaad ku istaagayso sukuunsi, dama lama siinayo. Haddii laakiin kelmadan iyo kelmadan isku xidhayso, waxaa odhanayaa bima naqulu xasbuhum jahannamu jahannamu yaslawnaha fabi'sa almasiir. Aayadda ku xigta haddaynu soo qaadano insha Allahu tacaala, Ilahay noo qadaro. Yaa halkan waxaa dhashay alif baa timid, waxaa ka daba dhacay hamze. Alif, waaw iyo yaa xuruufulmad bay ahaayeen. Alif, waaw, yaa, waxaa ka dambeeya hadduu hamze yahay mad baa dhashay. Markaa in badan baa ku celinaya si maskaxda dadka ugu degto insha Allahu tacaala. Yaa afar baa la jidiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waaw iyo hamsa iska daba dhacay, mad baa dhashay, afar jiid. Aamanuu idaa tanaajaytum falaa tatanaa, nuunka waxaa saaran alif, iska ilaali. Falaa tatanaajaw jaw. In badan baan ka sheekeeyay, alifta haddii eber dul saaran tahay lama akhriyo. Alifta haddii eber dul saaran yahay lama akhriyo. Falaa tatanaajaw bilithmi bilithmi waalcudwaani, waawa ku taag alif, waalcudwaani wamacsiyati arasuuli watanaajaw bilbiri. Ba'da laamka ku akhri, ba'da iyo ra'dana hoos dhow labadaba, ra'dana shad baa saaran. Bilbiri wattaqwa, halkan waxaa saaran alif iyo laam, waa shamsiya, ka bood oo laamka waawga iyo waxaad ku akhridaa taadaasi. Wattaqwa, qoofkana waxaa saaran sukuun qalqale. Wattaqwa, halkanna waxaad akhridaa waa. Marka waaw fatxa iyo alif waa, yadani waa taala meesha laakiin laguma dhawaaqayo. Wattaquu Allaha aladii ilayhi, mid baa dhashay halkanna, aliftii iyo yadii wax iska daba dhacay iyo hamze. Marka yadii iyo hamze marka iska daba dhacaana waxa dhashay mid, afar baa la jiidaya xarakado. Wattaquu Allaha aladii ilayhi tuxsharuun. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Halkan hamsa ku bilaabantay, waxaa ka damba dhacay nuun uu shad saaran yahay. Inamaa, miimka markaa nuunka ku akhri. Inama annajwaa min ashaytaani, nuunka iyo shiinka isku akhri maadaama ay xuruufu shamsiya tahay shiinku. Min ashaytaani liyaxzuna, laam yaaxa, liyaxzu, liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim walaysa. Halkan in badan waxaad iga maqashay xuruuf mad waa alif, waaw iyo ya. Haddana waxaan kuuri shardigooda waa in saddexdaba ay sukuuni dusha ka saaran tahay, laakiin sukuunta lama qoro ee waa loo qadaraa bas, waad og tahay inuu sukuun saaran tahay. Alifta waxa ka horeeyaana maxay? Fatxa. Waawgana maxaa ka horeeya? Dama. Yadana maxaa ka horeeya? Hoos dhow. Haddii la helo dabadood hamze iyo sukuun, mad baa dhashay. Marka afar baa la jidaa, lix baa la jidaa, labaa la jidaa, yacni mad baa dhashay. Marka madka dabiiciga waxa weeyaan caadi qof, alif, qoo, mad mudhalan, macni lama jiidin, xadkoodii lagama saarin. Laakiin marka xadka laga saarayo labada ah ee la jiidayo laba wax ka dheer, waxa la mad baa dhashay. Madkana laba sababood baa keenay, hamze iyo sukuun. Iminka halkan waxaa noo saaran ya iyo waxaa yaala hamze, markaa sababtii madku waa kuwaas. Hase yeeshee bal halkan haddaynu eegno, alif baa dhalatay, haye, si wanaagsan, laakiin ra baa ka dambaysa, hamze kama dambayso, hamze kama dambayso. Laakiin waxaad ogaataa ra'du markay shidan tahay waa laba ra'oodoo isku tegey. Labada ra'ood mid waxa saaran sukuun, Ta kalena waxaa saaran xarako ama fatxa ama damo ama waxay doontaa noqotay. Halkan waxaa inoo saaran laakiin hoos dhow. Marka halkan waxaa yaala ra ay saaran tahay sukuun iyo ra ay saaran tahay hoos dhow. Waa la sugeeyey, ra quraa laga soo qaaday, shad baa la siiyey, hoose dhow baa la siiyey. Marka maadaama ra'da koowaad ay sukuun saaran tahay, sababta madka keentay marka waa sukuuntaasi ra'da saaran tahay hore. Marka lix baa la jiidaya, waxa la madun kalimiyun muthaqal. Walaysa bidarihim, walaysa bidarihim shay'a. Halkana tanwiin iyo wax iska daba dhacay hamzi wa idhaar. Shay'an ila biidni illah, shay'an ila biidni illah, وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Halkaasi waawga iyo hamzaha, hamsuhun akhri insha Allah. فليتوكل المؤمنون. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا. Dunaasu kaa dhamaaday, iska istaag. ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Intaasna ku joojin doonaa, Ilaahay haddii inoo qadaro. Marka dambena ka bilaabi doonaa, Ilaahay wixii inoo qadaro, aayadaha ku xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.